Yaraantiisaan ku arkay Sacuudi Carabi markaan isla joognay, aan suuqyada markaan aadayno oo gaariga ka soo dego, wuxuu maaragtay uu ku cayaari jiray daasadaha iyo caagaha biyaha ka dhamaado ku cayaari jiray.
Hibadiisa kubadeed waa marla arag, qarnigiiba mar ayaa la arkaa daayar xirfadiisa ee kubadda cagta ku darsaday dhiirigelinta iyo ducadii aabbihiisa, waana mustaqbalka ifaya iyo jiilka dahabiga ee u soo baxaya Soomaaliya. Asaga waa kuma? Dalmar Liibaan Maxamed oo loo yaqaano Dalmar Leo waa farshaxaniiste iyo hal abuuraha kubadda cagta, balse shaashadaha warbaahinta aanan sidaa u soo qaban. Maxay tahay hiigsigiisa? Ilaa intee le'eg ayuu ka rajaynayaa inuu ka gaaro kubadda cagta?
Waxaan rajeynayaa inaan heer qaran iyo heer degmo inaan dheelo. Waxaa igu dhiirigeliyey kubadda aabaheyga, adeerkeyga iyo walaalkeyga igu dhiirigeliyey. Meeshaan iskuulkeena Calaafat Raxmaan iskuul aa la fasalka lixaad.
Waalidka waa kan bilowga u ah horumarkaaga. Aabbe Liibaan Maxamed Cali oo ah aabbaha dhalay Dalmar Leo waa kan sharaxaya goortii uu ku arkay hibadiisa kubadda cagta.
Runtii heybadda sida Ilaah baa baxsho. Waxaan ku arkay asaga cayaartiisa iyo kubaddiisa iyo siday kubaddiisa ay u fadhiso. Aad baan ugu farxaa, waana maaragtay aan jeclahay wiilkayga inuu maaragtay horumar uu kasii sameeyo kubadda cagta insha Allah. Yaraantiisaan ku arkay Sacuudi Carabi markaan isla joognay, aan suuqyada markaan aadayno oo gaariga ka soo dego, wuxuu maaragtay uu ku cayaari jiray daasadaha iyo caagaha biyaha ka dhamaado ku cayaari jiray. Dalmar waxaan u rajeynayaa inuu mustaqbal fiican yeesho, heer kubadda cagta uu ka gaaro, fanaanad qaran xirto, heer naadi adduunyada. Sida aniga waxaan taageeraa Liverpool, asaga wuxuu taageeraa Barcelona. Mar walba wuxuu leeyahay waa inaa xirtaa fanaanad Barcelona ayuu dhahaa mar walba. Waana ugu duceynaya insha Allah, wuuna xiran doonaa insha Allah mustaqbalka.
Macalinka waa kan arka ciyaartoyda bandhigyadooda. Haaruun Maxamuud Cabdi waa tababaraha Xamar United, waxa uu ka warbixinayaa Dalmar iyo mawhibadiisa kubadda cagta uu leeyahay.
Dalmar player fiican waaye oo mustaqbal leh, daa'ir dadaalaya waaye. Waxaan rajeynaya inuu meel fiican gaaro insha Allah, anagana guda jirna inaan meel fiican gaarsiino. Nin fiican oo akhlaaq leh waaye oo wax maqlaayo, oo waalidkiisa wax ka maqlaayo iyo macallimiintiisa wax ka maqlaayo waa Dalmar. Walaa waa laga qeylaa, good player waa.
Qoysku waxa ay ku garab istaagaan marka aad leedahay hanfoga. Cabdirisaaqa Cabduqaadir Isaaq oo loo yaqaano Niini waa adeerka Dalmar Leo, waana taageeraha koowaad. Muxuu rajeynayaa mustaqbalka?
Maasha Allah, Dalmar kubaddiisa runtii waa kubad aad ii soo jiidatay, yacni sida kubadaha oo u samaynayo. Waxaan soo xasuustaa laacibiintii hore adduunka soo maray, waxaan soo xasuustaa iyo kuwa hadda ciyaarayo. Marka waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan inuu kubadda ku yeelan doono insha Allah.
Dadaalka Dalmar iyo garab istaagga aabbihiisa waxay ka dhigtay mid jeclaystay kubadda cagta ilaa riyadiisu ay tahay xirashada mar un maaliyadda qaranka.